Renderforest.
Aragnay suldaankii Habar Awal oo gaas iyo kabriis sidaan inuu Qurlugud ka digay. Bal hadda ilmaad reelow dhegaysta, uu leeyahay taageeradiin hadda kuwii reerku lahaa ma aragno. Waa ninkii Isaaq kala saaray ee baabi'iyey ee jeegaan sameeyey, u ololayn jiray jeegaan, ayaa maantana colaad u ololeynaya. Suldaan Xasan, ninkii aad ogaydeen ee jeegaan u ololeeyey, wuxuu joogaa isagoo gaas iyo kabriid jira Solomadow iyo guryahayagii, isaga oo colaad maantana u ololeynaya inaanu deriskayaga isku baaba'no oo olollo oo rogmano. Waana ninkii jeegaan Habar Jeclo geliyey. Hadda annago waayahay inakayna isha caynagu intaa fadhiyey. Habar Jeclo way badheedhay, waxaanay u badheedhay dagaal. Wax allaale wax ka maqanna ma jiro. Meel ku qorta oo anna buuggii iyo qalinkiiba sudkay dul yaalle, meel baa ku qoranaysaa. Saddex xaalo oo saddexdaba ay ku jabayaan baan saaka idiin daliilinaya. Waa saddex xaalo oo saddexdaba Habar Jeclo ku jabayso ayaan saaka idiin daliilinayaa. Meel ku qorta. Qodob: wax allaale wax naga maqan oo Dhulbahante nagaga maqan oo dhula ma jiro. Waxaanu ku soconnaa dhul Dhulbahante, taa waanu ku jabaynaaye meel dhigta. Ta labaad, nabad baa naloogu baaqay. Markay iska soo saareen wixii la qaramaynayey, nabad bay noogu baaqeen oo way naabhiyeen. Taana waanu ku jabaynaa, ogaada. Maxaa haysaan hadda? Eeg, nabad baa naloogu baaqay, waana nala abhiyey, taana waanu ku jabaynaa. Ta saddexaad, mabda aanu ku dagaalamaynaa ma jiro, waayo iyagu maamul bay samaysteen oo xeerto alif iyo laan iyo wixiiba way iskaga tageen, degaankoodii bay maamul samaysteen oo mabda bay ku dagaalamayaan. Wax allaale waxaanu ku dagaalamaynaa oo haddaanu dee caqli leenahay waanu isqaban lahaynoo war dhulkeennan gaas iyo kabriidka Hargeysa laga soo qaadayo waanu iska qaban lahaynay. Mabda aanu ku dagaalamaynaana ma jirto, iyaguna mabda bay ku dagaalamayan. Saddexdaa xaala saddexda wata waa ku jabaysaan, ogaada, meel la ku qorta. Maalin haddaa ka soo faa'iidaan aniga qabsada maalin, waayo anigu waxaanu soo taagnaa oo aan idiin sheegayaa oo aan idiin daliilinayaa dagaalkii 94-kii iyo 95-kii Marya Alool baan idiin daliilinayaa saaka siduu u dhacay. Ciidamo qaran baa la sheegayay. Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, 14 inan oo yaryar oo Garxajisa ayaa buska doonay waa ka saaray ciidankii qaranka iyo madaafiicdoodiiba. Waayo geel inaad taqaaniin iyo kale mooye, geelkiisa geelka loo geela magta loo kala qaato halba meel baa laga keena. Halina hal ma ogola, neefna neef ma ogola. Hadda ogaade, marka dabato geelanina waa geel isku mida oo isku hala oo isku waxa, dabadeeto toos bay u weeraraan, waa la waayaaba ciidamadii qaranka. Maxaa la sameeyey markaa? 30 sannadood kadib ayaa kaartadii ay ku fashilmeen ayay wadaan. Markaasaa waxaa la qoray ciidamo ina bixiyo. Waa maqlayseen, waayo wasiirka arrimaha guduhu ahaa, wasiirka arrimaha gudaha ayuu ahaa. Waa maqlayseen, ciidamada qaranka iyo beelaha ka dhinac dagaalamaya, waa maqlayseen. Markaasaa waxaa la sameeyey ciidamo degaan ayaa la sameeyey oo lasoo ururiyo, jilib jilib loo soo ururiyo. Waxba waa tii laga qaadi waaye. Waa kiina Cigaal, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiye, soo saaray dagaalkani mashruuc. Markii waxba laga qaadi waayey, dagaalkani mashruuc buu ahaa oo ugu dhammaaday. Intan iminka ay soo xaadheen iyo wixii ay laayeen Dhulbahante waa inti waa qadaadicdii ka hadhay buu ahaa. Maryaalol kuwii ka hadhay weeyi. Waxaan badhna ay hayaan, badhna ay cuneen, waa wixii ka hadhay Marya Alool weeye. Ogaada, ciidan qaran been idiin sheegi maayo inay intay Dhulbahante u tagaan u dhowaadaan habarteed bay ka tahay, waayo waa geelkiiska. Maxaase la geliyey dagaalkii Habar Jeclo? Habar Jeclona saddex xaale ay ku jabaysaba waan anigaa idiin sheegay. Waayahay, Suldaan Xasan oo aynu ogeyn, suldaan nabad ka taliya oo dhiig joojiyaynu ogeyn, Munaafaqadda Habar Awal baan idiin sheegayaa saaka. Gaas iyo kabriid intuu Hargeysa ka qaaday ayuu xogeeyey Qurulug. Uu yidhi waxaanu idinla baroordiiqaynaa oo aanu idinla dhinac taaganna, aynu tusaynaa kalsooni iyo taageero. Waa dabka gala. Waayahay, nimankii baarlamaanka ee uu watay Maxamuud Xaashina min 120 baa la siiyey, min 120 yaa la siiyey ee Maxamuud Xaashi watay, oo halkaas ayuu dilaalay. Wax xeertu alifoo laydiin hayaana hooyadeed bay ka tahay, waa dib u maqlaysaa. Wixii mooshinka Maxamuud Xaashi ku soo ogayey waa la mustafeeyey, isaga iyo nimankii uu watay ee Muuse Abokor iyo wixii Maxamed Biyada, wixii meesha isugu jirayba. Habar Jeclo xildhibaanadoodii baarlamaanka waa la mustafeeyey. Taasina waa taa. Meeshii la odhan jiray Saraar na Taiwan baa la keeno, waa la qodanaya, adigana dab baa lagugu shidaya. Taiwan na waxay fadhidaa Saraar oo ay mashiinadii iyo wixii la timi. Idinkana xaabaa laydinka dhigayo, dariskiinniba afka laydin geliy. Saaka iyo shalay imise Habar Jeclay kaa dhintay? Soo qora, waa ku jirtaani, soo qora aan diiwaanka gelinay. Diiwaanka ila wax kale, anigu wax kale imika odhan maaye, diiwaanka aan kuu geliye. Imisaa kaa dhintay? Maxay ku dhinteen? Xaggay ku socdeen? Ma waxbaa ka maqnaa? Sidee loo dilay? Yaa ii soo sheega. Taasina waa taa. Midda kale, Holholkanaa ku taamaysaan, ceelkan la yidhaahdo Holhol, adeerow Dhulbaantaa leh inta ninka taagan yahay iga walaadan weyse daray, taana ku seexo oo ku soo toos. Ceelka la yidhaahdo Holhol, ceelka la yidhaahdo Holhol, ninkii labaadee dul fadhiya, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, Habar Jecloy gashee, aniga biyo madow hayga siinina, biyo madow hayga siinina. Waxaa ka heshaan halkaa waa 30 sannadood kadib waxa dhacay dagaalka yeel uu ku bilaabmay baan idiin sheegaya. Markii dee maryaaloolkan iyo waxaan Garxajis lagu qaaday, Habar Jeclo way iska kolayeysatay, caqli bay lahayd markaa, dad jiray ahayd dee, laakiinse Yuhuud iyo mujrim saasay u joogeen. Yuhuud iyo mujrim halkaasay joogeen oo way joogeen, caqli bay lahaayeenoo intay lugeeyeen ayay Yurowe iska degeen. Markay Yurowe tageen ayaa dagaalka u socon waayey hirig. Ninkii la odhan jiray in Cali Abakor iyo mujrim iyo Yuhuud ayaa yidhi wal dagaalkii socon waayey, saynu beesheenna u gelinaa. Ina Kaahin baa markaa loo diray dhibaatada iyo baaba ah Habar Jecla isagaa ka shaqeeya. Markaasuu yidhi dhigay oo haddana dhigay buu yidhi. Haye, ciidan Habar Jeclaa buu yeedha. Waaye, wuxuu ciidan ayuu dhigay, wuxuu yidhi Burco iyo Yurowe dhexdooda jidgooye ka gala. Ninkii igu beeninayo soo qabso. Ciidan Habar Jeclaa, hadda waa Habar Jeclo, ayuu dhigay Burco iyo Yurowe dhexdooda. Bas kii la odhan jiray hooye iga qari oo nin reer Barawayo, nin reer Raagiilayo la yidhahda Dheregdoon, Dheregdoon ayaa Berbere ka yimi. Markaa dee tashiikh lama soo mari jiro, Garxajis oo fadhiya oo gabadhida kala degi jiray, gabadhidana la baydi jiray. Markaa tan guman baa la soo mari jiray. Ayaa soo maray halkaa, dabaday u qabteen, toddobaa go'ay. Yuro waa loo cararay. Garxajiso Habar Yoonis baa halkan soo gashay. Caqli bay lahaayeen, way isweydiisay markaa Habar Jeclo, war Habar Yoonisad iyo Garxajis adeerow magaaladii bay haystaane oo madaafiicda iyo airportka iyo eryadaasay qabsanayaane, dadkan buulashee bacaa ku xaaraya adeerow ma iman Garxajis. Halkaasay kaartadii ku fashilantay. Maanta niman baa la dirayoo nin soo dilay iyo nina soo dhaawacay. Aad arkaysa, waa formilo, waa 30 sannadood kadib yaa maanta dib loo soo hubiyey. Waa kaartayna Kaahin wey. Anigu run baan idiin sheegaya, nin kale oo ka shaqaynaya wallaahi ma jiro, oo billaahi ma jiro, oo tallaahi ma jiro. Waniga ha adiidin maray gacan sideedaad wax laga dilo, dabadeed si la isugu dhaco. Waxa la create garaynayaane la oogayaa ee la shidayaana waa reerkaa daciifka in la geliyo, waana ku jiraan.
Ciddii ka saari lahayd un baynu eegayna markaa. Annaga na maqli waaye, ciddiise ka saari lahayd yaa la doonaya. Baarlamaankoodii ina Xaashi watayna Hargeysay qasriga ka dhisteen. Saraara waa la guranaya. Wax allaale wax u nooli ma jiro. Cuqaashoodiina waa seelad bay taagan yihiin, jeebkay ku jiraan. Waxay u shaqaynayaan Yuhuud iyo koran. Doora ina Biixi wax ka dambeeyo meeshaa imanayaan ma jirto. Taasina waa taa. Midda kale, sagaal nin oo Soomaaliya hogaaminayo, Soomaali ayaa Xamar jooga. Maamul goboleed Samaroonta la baryayo ee aad aragtaan, waxaa la doonayaa ilaa Berbera ilaa iyo Sayla inay isku goostaan oo yidhahdaan Sool iyo Sanaag iyo Togdheer ha ololey oo ha isku maqnaadeen. Inteena kalena green light idinka idin taalla. Allahuma ballaqtu, ilaahu makhraati ka ahaw meesha ay ku socdaan. Marka waxaan war buuggaa iyo qalinkaasunba inoo yaalla. Maydaan soo qorin, maydaan soo qorin weli inta Habar Jecla ka dhimatay iyo jiribyaday kale yihiin ma hayo. Ii soo qora. Bishu waa 9, shalayna 8 bay ahayd. Ii soo qora aan diiwaanka geliye waxay ku dhinteen iyo meeshay ku socdeen. Anigu run baan idiin sheegaya maanta. Haddaad kildi ka soo qaadaan kildi, hadda waa kildi Dhulbahante anigay qabsada. Saddexda xaalaydan uga soo qaadanna waa idiin sheegay. Ciidan qaran oo ka shaqaynayana ma jira. Cidda ay isfaysgaranayaan waa idinka. Hubna sidaa ka tihin waad ogta. Kaarabiidhnada 11 qaadkee daxalaystay ee dagaalkii labaad lagu galay waynu aragnaa. Ciidan ku imanayaana ma jirto, waayo waa laga shoobin garaysanaya ilaa iyo maxay ahayd Gambara, ilaa iyo Tukaraq, ilaa iyo Maraaga, Gooja Cadde, Xergega, ilaa iyo Laascaanood baa saa u jiiftay. Meeye? Waayo geelkiis buu ahaa, neefna neef ma lahayn. Haddaan Ilaahay caqliga fuud idinkaga shubay oo ay iska ordaysaanu idinka idin taalla. Ya anigu been idiin sheegi maayo. Ciidamo qaran oo Dhulbahante wax ka qaadaya hooyadeed bay ka tahay. Waa geelkiisde, ninkanina waa geel isku mid a. Dhulbahante Harti baladeeg, Hartigii baa kala socsoocan. Biciidyahan baa halkaa ka degaya, Cumar Maxamuud, Ciise Maxamuud, Hebel Maxamuud. Yaa adigu yaa tahay? Shalay shan baa la qabtay, siday wararku ay sheegayaan. Shanta la qabtay nina nin lama qolo ahayn. Yaa ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Bal kaa Faysal Cabdi Bootaan soo gashaday ee doonaya in la dilana ka war. Ilaahay baan kugu dhariya, ka war ee hooyaday caaye. Wax uu Habar Awal weeyi, waxaa u soo gashaday profileka ee Habar Jecla iska dhigaya. War dhaqankan xun iska daaye. Wallaahi wabilaahi otollaahi, waddada dheer intaan fadhiisto waana lasgelayaa, waana ogtihiin koonfur baa la gelaya. Waddada dheer intaan fadhiisto heedhade badweyn Majeerteen iyo Dhulbahante dhexdooda yaan wallahi gawaadhadiin kala digaya. Ogaada, waan is wada garanaynaa. Nin nin baan idiin garanaya. Ha igu kaliifina inaan idiin samaysto jeelal idinku leediin. Ha igu kaliifina. Bal nin baad profile ka dhigaysaa, misaad doonaysaa in la dilo iska dhigaysaa Habar Jeclo ya iyo Ibraahim Maxamed. Maso haddaad nin raga tahay ninkaagii. Midda kale aan idiin sheegaya, ismaarnimada Dhulbahante ayaan idin baraya. Ilaa caqligii idinka wuu idinka guuray. Kun xaalo kun kaba u dili maayaan, mid u dili maayaano. Hadday dilaan wuxuu noqon lahaa hero taallooyin loo dhiso. Inama yararoo foodad dhaadheer baa qabtay. Baladayaga inama yaryar taa u dili maayaan, waxaanay ugu dilayn dee hero buu ku noqon lahaa hadday dili lahayn. Maantase gacantooduu ku jiraa, iyagii buu magan yahay, uu garaacayay, madaafiicda la dhacayay. Ma garanaysa? Saas ugu dhintayba. Ila idinku stupid baa tihiin, si qofku u dhinta maba garanaysaanba. Samaale eeg, subjectigii u bedelaya. Samaale iyo sagaal nin uu wataa Xamar jooga ee Kulmiye. Muxuu ahaa? Cabdi Xaashi baa loo tegey, waxaa loo tegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka baarlamaankooda inta ku jirta. Waxaa la doonayaa maamul goboleed. Samaroonna way baryayaan oo guddi bay u darayaan.
Oo nabadgelyay ka baryayaan. Dhulbahantana xabad baa loola tegaya. Ilaahay inaan ku dhaariya, taasina maxay idiin sheegaysa? Taana idinkaa ka sheekayn. Taana balka u carar, u carar. Haye, saas bal sidan u eeg, cawaan qaawan oo doonaya munaafaqad iyo been inay masaarifsadaan baa halkaa soo gelaya. Nin baan u garanaya oo nin Habara Wala, ninka profileka Faysal Cabdi Batan soo gashanaya, oo nin Habara Wala oo Habar Jecla iska dhigaya. Bal waxay ku ceeshayeen dee doonaya inay masaarifsadaan. Bal waxay doonayaan masaariif inay ka dhintaan, ka warrama. Waayahay, marka waa gasheen, waana ku jirtaan, buug iyo qalinkiina wuu yaallaa. Waxaan doonaya inaad soo qabsataanoo Habar Jecloy intii kaa dhimatay ilaa shalay ilaa iyo maanta iyo waxaad ku socoto inaad ii soo qortaan. Soo qabsada, soo qabsada. Hol holla inta ninka taagan yahay iga walla inaan ag maray. Soo qabsaan ku yidhi, Habar Jeclo, intii kaa dhimatay iyo cidday ahaayeen iyo inta la hayo soo qabsada. Anigu horaan idinku sheegay, waan idiin sheegay, buug iyo qalin uun baan ila waa diideen tale, buug iyo qalinkaasaan la joogaa. Wax badanna waanu soo joog, wax badanna waanu soo joog. Bal aan eegnaaya. Halow. Calaykum assalaam.
Waan ku salaamay suldaantimaanta iyo dhegeystayaasha aaladda iyo ummadda Soomaaliyeed intaba, ma garata?
Sug, sug abti, sug. Ku jir, ku jir, ku jir. Sug. Ah, wado, wado, wado haddaba.
Marka halkaan weyne wejeeda hadda kuwan halkaan ka digayna laba jeclo dagaalka yaa gelin waxa weeye kursiga Muuse iyo kooxdiisa Heego ha u noqonina waardiyihii ilaalinayay. Arrinkii gabadhaasu waa la geliyey Habar Jeclo dagaalkii, maga.
Nacam, nacam.
Muuse iyo kooxdiisuna waa Xamar wafdiga qarsoodiga u dirsaday si maamul goboleed.
Nacam.
Bal haddii loo heli karo in la siiyo, ma garanayo.
Nacam.
Alo.
Ah, wado, wado dee.
Marka haddee wixii waa la geliyo lugahay kula jidhaa wakaa dagaalka maanta iyo shalay la socda, ma garan.
Waa gartay, wado.
Anagu waxaynu ka warsugaynaa, adiguna dee buugaaga qalinkaada horaa usoo diyaarsata, waxaa tiri buug iyo qalin baan haysaa.
Dee wax kale wuu dhammaaday. Abti, hadal waa dhammaaday dee.
Hadal waa dhammaaday dee.
Buug iyo qalin un baan haystaa.
Kii roon oo maaragtay xaqdarrada iyo dulmi aan ku socon baa mudaawadda.
Dee saddexda ay ku jabayaanna waan sheega iyo siday u jabayaan.
Marka hadalla waa dhammaa, hadalla waa waxa la hadalla waa midka hore, ragna waa keenyen. Wax badan baynu halkaan ka sheegnay maslaxad iyo wanaag oo aynu dadka dulmiga u sheegnay inuusan dulmi lagu guulaysanayn, inuusan maaragtay war ninkaas oo dadka iyo dadka raba inuu baabiyo dadka dhiiggiisa cabahayo, wariisan ugu guurin, wariisan ugu guurin, haddii waa ku guuray.
Wuu ku guuray.
Adiguna dawaad ku warhaysaa maya uu wafdi u dirsaday Xamar, anigaa ma ku soo gaaray?
Sooniga ka sheekaynaya imika. Samaale ninka layaa hogaaminaya, Samaale ayaa hogaaminaya.
Haa, magara abarjada lakuwaas dhahayo ciidanka noo tuta, ciidan muxuu kuu fasaxa ninkaas? Qorshuu kaa rabay, qorshadiina waa kaa gaaray, ma garanayo.
Nacam.
Marka ayagana waxaan leeyahay dawarta wax iska celiya, ilaa dagaalka adinkaa bilaabay, wax iska celiya ama Dhulmahante ka adkaada ama Dhulmahanta inaga adkaanay. Wax kaloo meesha yaallaa maanta ma jira, halku intaas ku cad yahay, ma garan. Waana ku salaamaya sultaan adiga dhegeystayaasha Soomaaliyeed.
Wuu ka go'ay. Markaa waxaan leeyahay soo qabsada, soo qabsada. Way galeen, way galeen. Habar Jeclo way ku jirtaa ya Habar Jeclo.
Aad baan kuu salaamaya Xasanow meesha.
Ma garanaysaa? Sug, sug, waxaan garaacayaa, sug, waxaa inoo garaacayaa Karkariye.
Karkariyow, Karkariye.
Yaabay. Ahey.
Bal karkariyo dagaalkii la geliye.
Ma hey, alla maxaad ka sheekeyn jirtay? Maaladii baad ku jirtaa?
Aaladii haadee, maxaan kuu soo garaacayba inaad karkariso wuxuu ku dambaynayo.
Alla inaad ya horta adiga dhib kuguma hayso.
Ha.
Waxaanay dhib kugu hayn.
Maqraati baa ka tegey.
Haddaad sii akhriday.
Maqraati.
Haddaad sii akhriday oo aad ka sii sheekaysay oo aad tira waddadaasaa la maraya, haddii taa hebel mari waayo tanu maraya, oo hadduu tanu maraya, waa bakeelayaal aad meel lagu hayo oo aad godad u siidi, aad godad lambare ku xidhay oo aad tira bakeelahaas hadduu cararo godkaa number 5 ku gelaya, number 4 ku gelaya. Waxaan kaartadan waad sii dhigtay. Iminka nimankii la qabqabtay, alla foolxumo badana. Markaasana
Abti wadashaa baan dooranaya.
Iyo qaarka anagu de iyagaana soo weeraray ciidamadiina markaasay nagu socday inamada. Weliba waxa kaaga daran, anigu waxba meelo yarar baa eegaya. Inamadii SSC Khaatumo meesha yimid horta waa inama dhisan bay ahaayeen, akhlaaqiyan way dhisnaay. Miyaadan xasuusnayn ninku nabarku wax ku yaala yidhi, waryaare, waa ninku waa dhaawacan yahay, waa ninka hala baxnaaniyo. Waxaan kutusayaa kalena magacyada iyo gaariga fuul iyo kelmad waa la iskaga tuuraya, laakiin sida loo nidaaminayo. Waxa weliba iminka maanta waxay leeyihiinba, waxay ku leeyihiin Muuse ayaa ciidanka yidhi hagelina dagaalka haye, oo wux intii dagaalka gashayna saddex baabuur oo carootay baa ayay ahayd. Oo Muuse soo ilaahu caqliga hanaga qaadin. Muuse soo ku yidhi macawsle baynu sameynayna. Muuse wuxuu yidhi itaal ma haya, afkanaan ka hadlayaaye, warniyo anigu macawsiinba macawisley baynu sameynayna, inanka inuu macawisley oo reerkiina keen. Intii dhimatay iyo intii la qabtay horta kharashkooda waa la qaatay, wixii dhintayna kharashkooda waa la kala gadanayaa meeshan. Adeeg, aniga markii shalay toole ay dhacaysay ayaa telefoon ku dhuftay, Laascaanood baa ku dhuftay, ragga qaarkood baan aqaanaa. Markaasaan kuri waaryaareen haye, waari warramo nabade, waar kaale meesha sa yidhahdeen, waar hadda waan kaasoo dhulkuna waa doog, hanoo baqin, hanoo baqin, waa kuwaas, waaba iska raaxaysanaya, waar waa mardhowey, don't worry man, don't worry, iskariye ya inoo. Marka de wixii aynu ka hadlaynay ee iminkana waxaanu leenahay hub cusub keen Muusow, dhalinyaro cusub keen, dad cusub keen. Kuma odhanayno oo Ilaahay ka yaab, kuma odhanayno dagaalka iska da, kuma war boqoloo sannadood dambe ha socoto, ha socoto. Bal war dad baan jecel, dad baan iyo how sideedaba aan fahamkoodu ilaa aad dhirbaaxdid mooyaane oo kale ala inaadeer dube waan iska hadlayay ee inaadeer de miyaad xanaaqday? Imisa baleeg labada jeerba waxa lagaga guulaysanaya dadka waxaa xaqaa ku dilaacaya qofku le intuu guulaystay oo kaa adkaaday oo hub haysta oo kuliwaniyo le maxaan kuu sheegaa inaadan isu kay ammaangeliyo maandhow halka hagaagjoog oo niyo aynu kala nabad gallo. Nabadina ma imanayso, ma imanayso ilaa Muuse lasoo fadhiisiiyey yeyna Kaahin ya iyo Firdhiye oo dusheeda layskugu yimaado oo wax la kala qorto, macawisley iyo camisley iyo macasley, sidaasuu dagaal ku soconaya. Nimankan waxaan leeyahay aniguna, nimankan Khaatumo waxaan leeyahay waa sidii aad shalay u bilowdeen, who's the next? Waa in qaar baa iminku waxay lahaayeen alaabtii baan rarayna, waynu qaxayna. Markaasi qaar waxay ku leeyihiin meeshan waxaa ku dhimanaya reer Yonis iyo Cali Barre, waxaa ku dhimanaya Shacali Yonis baa ku dhimanaya. War waa laidin soo qabqabanaya, waa laidin soo qabqabanayaan. Idinku ma xoolaadki maja ma waxaad looma ooyaan? Maxaa ku caqli xumadiina miyay gartaan? War waa kaa nimankaas Cadmusaba ay Boorame iska rusheeyeen oo aan qorina karanayn. Waa nin gurigiisii gubaya, adigunbaa la arkay.
Adeeg markaa ilaa iyo Muuse intu iyo ina Kaahin ay oog korkooda imanayaan oo Firdhiya imanayo oo la kala saxeexanayo, dagaalkaas wuu dheeraanaya, waanu soconaya. Nimankan meesha jiida jooga oo dhan ee Sacad Yoonis iyo Habar Jeclana waxa weeyaan looma ooyaan. Awalba nolol may haysan, biyo may haysan, tacliin may haysan, noloshanba khalad baabay ku ahayn inay noolaadaanba. Marka dabkaanu saarayna wallaahi iminka waxaa leeyahay war hadalkuwa waxaa yaraadeen ku jir hadalka inaga buufiya waxanba adeeg oo weliba meelaha halista ah soo gala. Waayo dadkan dad ma aha, yani waa inaad naftan Ilaahay ku siiyey waxay u baahan tahay karaamo, wuu ku karaameeyey inaad qiimaysid, Ilaahay maaragtay u toobad keentid, ducaysatid, wax baratid, wax dhisatid, dhaqatid. Yani nolosha lagu keenaba intaas weeyaan. Laguma keenin inuu nin yaroo adigoo khayr ah oo adigoo nool lagu sarrifto oo sida iminka xayawaanka iminka haddaad Kenya tegtid oo safaariga u baxdid, waxaad arkaysaa libaax, shabeel, armacad, damerfalow, sakaaro oo saag basaag u duuqaya iyagoo soconaya. Markay de gaajadu timaado, abaaruhu timaado, wix Ilaahay isku abuuray, laakiin markay nabad bay ku wada nool yihiin. Adeeg mana aragshay mararka qaarkood isku agmaraan, war waan dharagsanahay, aan isnabadgelino, doorkii nabadda weeyaan. Adeeg abaar kuma jirnay. War xayawaankii baa saa u wada nool. Bini-aadanka ninka ku dhal noolaa waayey dhiiggiisii, dadkiisii, waxbuu kuu taraya. Waa ninkan war dadkan ciqaab baa haysa, dad ma aha, Soomaali ma aha, muslimnimo ka fog yihiin. War wax loo naxa maaha, wax loo naxa wallaahi. Noloshan Ilaahay siiyey ayaa weliba ta aakhiraa nin kastoo meeshaa ku dhintayna siday u dhintay foolxumada iyo marka la qabqabto masaakiinta, qolamaa tahay dargaash baa ahay, qolamaa tahay lacag baa ahay, qolamaa tahay, waxaad oranaysaa ruux kowdhe. Marka waxaan Sudaanow, adiga dhibku kuma hayso, ummadda Soomaaliyeed dhib kuma hayso. Nimankaa Khaatumo hcna waxaa leeyahay in badan baad wacdiiseen. Timekan waxa weeyaan waa albaabada way furan yihiin. Albaabada kula qaad, albaaba qaraadiisku fura oo soo socda oo kaalaya oo oog soo gala oo Caynaba soo gala oo Burco soo gala oo in iyo out oo kii far taagaba 10 farood ku taaga. Sidaasay wax ku fahmi karayaan. Waayo nabadi ma imanayso, waayo dadkan miyiga jooga dad ishaystaba maaha, waa dad inaad lasoo dirsaday oo lasoo sariftay oo lacagtii waaweyneeda ma garanaysaa degaad maxaa loo jeeday?
Qaymbeer, qaymbeer.
Waa lacagtaas wey.
Qaymbeer, ginigaadan caddeed, ginigaadan caddee dhacay.
Ha iyo la ku darso iyo waa bal niman Ilaah bay ku dhaaray gabadha lasoo saarsaarayo oo aad arkayso. Waree Dhulbaanta Dhulbahantii hore maaha.
Maaha.
Dhulbahantii hore maaha, ciyaartu ciyaartii hore maaha.
Maaha.
Dheesha ciyaartu waxay tahay dheesha dheesha ya. Markaan iminka waxa weeyaan caqli xumadood huwanta huwanta huwanta, weliba waxaa kaaga daran afxumada iyo nin kastoo afxunna isagoo bisadaa la qabtaa.
Maaragtay.
Laa ilaaha illa Allah. Nin kastoo afxunba isagoo aan macawis xun oo googorad xidhan ayaa la qabtaa oo boorka ka dhacaya iyo sida ay yihiinba ayaa waxa qabanaya wiilashii ay dhaleen oo kale, wiilal yaryar. Hataa lama qabanayo nin da'diisa ma qabanayo. Hadda waxa meesha maraya eeg. Waa ilmo sabiya oo sida shabaab oo kale loo soo afduubay oo lasoo qabtay oo kuwa Hargeysa iyo Burco iyo iska joogeen sharabaade maaragtay baalashlayaasha iyo dadka dadkoodii iska dhammaadeen masaakiinta ee lasoo xasuuqay, lasoo afduubay oo waxba ma garanayn oo yaabsan qorigii iska dhigay indhaha taagan, iyo mid gebigiisuba ku oranaya oo reer miyi ah oo wuxuu ku dhamaan iyo wuxuu ku nool yahay ba aanan garanayn oo aad naftu suran tahay. Marka la qabtana intuu jir bajoogsado u fadhiisto ayuu ya maxaa
Waa maqan yahay, Waa run. Waa dawaq.
Markaasa weliba wallaahi inama goba, war rag gobaa helay, war miyaadaan ka qaad, war waa u kaadi tuur gaariga, war waa dhaawacayeen, waa bal daryeela ninkan, war waa hebel, war kaxay kaadi waan geli. Yani berigii ma garanaysaa ay nimankii kii Majeerteen iyo xildhibaankii iyo afartii wixii ay qabanayeen Somaliland ee berigii dagaaladii hore de rikoorka uu ku jiraa. Maxaa kale ma faqish, maxaa ku keenay? Maxaa Puntland kaa keenay? Adigo xaggaad ka timi Puntland oo maxaa soo doontay? Sida raganimada waxay idhahdeen dee hiil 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 harti haye, maxaad iska qaadaysa? Waad i qabatay, so what? Waad i qabatay, maxaa ku keenay? Markaasay kujeenaya, markaasay leeyihin barya culus. Yani afxumadii, war afxumadii baa lahay, afkii baa kaa xumaaday oo diintii baa kaa xumaatay oo dhaqankii baa kaa xumaaday. Waa waxay ku jabayaana waaba intaasba. Marka nimankani suldaanow, waxa weeyaan anigu waxaa maanta dibri baa taaganta. Waxaan u malaynayaa dee lama wada hadli kara inaan adigana diyaaradda soo saarno, yaa tabtaa kabtan Ayuub oo kale aanu adiga waxaan ku leenahay bal la hadal negotiationka markay soo jilbaha soo dhigtaan ee kula soo hadlaan ee ku yidhaahdaan dubow, anagu nimankii ma tegi karno, waa dhibaato, arrintan loo xalli, markaasun baad soo dhaqaaqaysaa. Laakiin timekaagii baa soo dhow dhow baan u malanaya. Aad arrintan ilaa waxaanay ku imanaysaa horta hala jilciyo. Yara daaya horta eeg, anagu meeshii baaba ma imanayo, laakiin horta kibirku ha jabo. Ragga miyaadan arag dubow intaasaan kaga yara baxayaaye, inagu reer Burcaynu nahayo, markaynu nahno wariyaa hebelo ha wariyaa ninkan dee framadkaadi uu isxarxariifiyo oo adiga isku kaa eego oo adiga isku kaa halaynayaayo, markaas baad oranaysaa wareede miyaar maxaa ku war dadka ka fadhiiso, war dadka ka fadhiiso. Markii dambuu mid uunbuu isku qaadayaayo, kii unbaa dee muddo dheer buu daba socday, kii unbaa ku kacaya, markaasuu dhulka la dhacaya. Markaasaa waxaad arkaysaa ninkii adeerkaa ee kirif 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 lahaayo fooraro le, aniga maxaad ii qabayna, laa ilaaha illa dameer buu ahay. Markaasuu odhanaysaa ilaadan ka kaca daba ka kac ka kac oo arrinamar imisaan ku lahayn, imisaan ku lahayn.
Ninkaa faraha kala
Afqarmuya. Marka waxa weeyaan nimanka horta halnoo yaro jilciyo, haynaloo yaro jilciyo. Markay noo jilcaan ayaa lagu imanaya ardayga qabayn arday adigaa nimanka la hadli jiray.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi ay ila soo hadlaan, adaa ku haysteen, waa nimankan adaa la hadlay, xaggaan kala hadlaa? Lamana hadlo. Halkaa aaladdaa waxaa dadkaa ka hadlaya mooyaane, juuq iyo jaaq iyo garaad aan la xidhiidho iyo mid aan la xidhiidha toona ma jire. Waajib baa naga, waajibkaa iyagaba inaga saaran iyo innagana inaga saaran.
De waa ro midda kale waabad la hadli lahayde.
Maxaan kula hadlaa?
Isagaa weli bisaaday.
Maxaan kula hadlaa?
Ila garaadada waabad la hadli lahayde. Maxalkaad kala hadashaa? Nin qowl qowl ma xidho oo diin ma xidho. Waama nimanka lagu yidhi bal Muusa cararay oo hubkii laga raaday oo wax walba laga qaatay oo beelaha wax iga yahay. Markaas intuu kuwiiba caqligan ka yaab uu kuleeyahay macawisley kee ayaa noqon. Markaas oday yaraa isaguna aidiska qabay ee Suldaan Xasan la yidhaahdo ayaa wuxuu ku leeyahay alla haysana, wuxuu ku leeyahay hiil hiil qaranba hiil baa qabiil hiil baan la hiilinaynayo wayna saboort garaynaysaa.
Askari xabad qori sidatana ma wado, gaas iyo kabriid buu siday.
No, war miyaad waan dee reerkiisa bannaan ku dhigtay? Way kuwa dee yidhaahdeen gobolka cagaaran bay yidhaahdeen, waa muuska iyo markaa iminka markaad u fiirsatid iyagu waxa weeyaan Gabiley bay kasoo hadlayaan. Da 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 gabaygii baad xasuusanaysaa ina wax walba waa la cajiib. Waxaad xasuusanaysaa gabaygii loola jeeda afku waa dheeryahay ayaad xasuusanaysaa. Gabiila buu joogo ka hanjabi kuleeyahay Laascaanood baanu qabsanayna, ciidankayga loo baqi maayo, futa xumay soo baxday. Waxaad arkaysaa Caynaba iyo baad arkaysaa iyo baldhigii dhulkan baad arkaysaa habar jecel saaro. Marka tale waanu dagaalamanaa, marka dagaalkana futa fata fata way cararayaan, baalaha wax iga yaacay futuxmadooda madowge. Waxaad arkaysaa kuwii kale Garxajiskaad arkaysaa wuxuu ku odhanaya.
Imisaa lay siinayaa buu leeyahay. Hadda war lacagta qaadansi baa aakhiraad sooka ku samaynaysaa.
Sax.
Iyaguna hunguri bay ku dhintaa. Hadda ma fahtay?
Ah.
Kuwana waxay ku dhimanayaan horjeclay Dhulbahaanta dhulkuu kaa qaadaya, horjeclay waa kuu soo socdaa. Marka waxa weeyaan qadiyadda meesha taala waa Falastiin iyo Israa'iil oo kale baynu isku nahay. Waa dad raba dhulkoodii iyo ammaankoodii iyo dad raba inay ku yidhaahdaan Ingiriis bay kaa siiyey. Iminka Muuse iyo fikirkooda waa fikirka Israa'iiliyiinta. Ma midna baa gurigiisa laleeyahay Ingiriis bay kaa siiyey? Bal u fiirso, waa Yuhuudda waa caynkaasoo kale, ambiyadii baa naga dhiso, dhulkan annagaa lahay, 1000 sannadood baan lahay. Adeeg warniyo waanaa dhulkan lahay, leave me alone.
Sax.
Marka xaq waa xaq. Marka saddexdeynaa reerna noocaasayna niman inaga xariifsan oo Gabiila jooga oo ku odhanaya waan soo socona suufiga ba Ilaah baan ku dhaaray. Bal ninka Xasan bal wuxuu la yimid eeg, 10 baabuur intuu soo qaatay ayuu meesha yimid, markaasuu boor baanu bixinaynaayo budadada waa kaarkaa la marsanaya. Dile dad warayoo adduunyadana hala yaabno, kii ninkii jilicsan ee kuu dhimanaya ee baktiga ah waa la ismarsada. Adduunyada waa la ismarsada, ninka nacaskaa looma naxo, waad marsanaysaa. Adduunyada waa la is eryanaya haddayna adeeg.
Sax.
Marka waxaan kusoo gabagabeynaynaa, waxaan leenahay SSO, waxaan leenahay hawshii waad bilaamatay, ha yaro joojinina, noo yaro jilciya. Markaad noo jilcisaana leenkaasi waxa weeyaan.